Ninkan waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaankan 11aad ee golaha shacabka. Waxa uu si toos u sheegayaa inay cabsi ka qabaan, walwalna ka qabaan in madaxweynuhu uu duulaan ku yahay, siduu afkiisa ka sheegay. Wuxuuna leeyahay diyaar baanba u nahayba ninkan halista nagu ah inaan hub usii iibsano, u diyaar garowno, khatar weyn baaba aragnaba, isaan u diyaar garoobeynaa inaan iska celin maadaama uu duulaan nagu soo yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu lahaa hubkii Caabud waa kasoo dego dadka shacab gacantooda ku dhacay. Ogow, arrintaas dhedheel ma ah, nin xildhibaan dhedheel isagama dhihi karo. Meesha waxaa ka dareemeynaa marka arrimaha gudaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaanadu inay shaki ka qabaan madaxweynuhu inuu dhibaateeyo, inay dareemayaan madaxweynuhu inuu dagaalami doono, doorashana aan aadin. Siday doontaba ahaato, horta hadalka xildhibaanka aanu dhegeysano, kadibna aragtideeda qeybaha dambe ayaan rabaa inaan uga hadlo. Intuu u socdaa odaga, muxuuse yahay qorshihiisa, maxaase dhici
Waa kan hadda masaajid ka dhaaranayo odaygan dhahaya waxaan 9 saac aan weeraraynaa, guryaha ugu dhacayna 9 saac. Dowladda tahay inaad weerar maxaa kugu qasbaya 9 saac? Waxa weerarsiyaa waa argagixisa, dad weerarta argagixisan, laakiin dee hadda start habeen noo 3 9 saac soo dhaca markaa tiraa hadduu noo sharciya ugu cusub inaan doonano gadano isku ilaalino, weliba cadowga keliya baan asigaan iska ilaalin. Marka adoon shaqadii lagugu talagalay ee kugu xilsaaray dalka dhan aan islaaxin oo baahida nin hadda hub nalada wataa cid rabta maanayna baahidaan meesha ka saaray inaad tidhaahdaa guryaha dad ugu dhacaya, shalayna adiga aad suuqyada iyo dalaal u dirsanayso, gadayso, oon ognahay oo maxaan ku dhahday baabuur aad jaraysay oo ay ka soo wareegeen haddaa yani 4 sano, 3 sano hataa weli la gaarin. Horta waxa weeye wax aad iyo aad ayaan darriya nasiib xumo u ah. 15-ka May 2026 madaxweyne madhid waa ka dhammaaday. Waxa keliya oo maalinka kusii joogi kara process iyo shaqo socota heshiis lagu wadaya keliya waa wax uu ku darsan kara marka.
Haddii kale.
Haddii kale waxay shalay u sameeyaan la samayna.
Hubka hadda haddii ladinka dhigay xabadda, xagee ka keenaysaa?
Ma lagama dhigi karo. Lagama dhigi karo. Waa ka Hubka xuduudaha ka soo galaya oo madaxtooyada iyo madaxweynuhu laftigooda ay wateen shartirada ku soo galay oo qabaa'il iyo shicib gacanta u galay, saas sababteeda la maantuu ka shaqeeya saas iyo suuqooda ay kusoo geliyaan oo dad gacmo aan maxaan ku dhaha gacmo dowladeed ay geliyaan.
Ma dowladdaad la dagaalaysaa? Hubka waxaa ula jeedaa Caabud Waaq?
Haa.
Madaxweynaha watay?
Madaxweynaha watay.
Wax cadayma ah ma jiraan? Dowladdu dabcan guddiyay u saartay, waa war nagu cusub.
Cadeymo waxaa ah marka uu soo galay oo dadka qabaa'ilka ay qabsadeen, madaxdii Galmudug uu la xiriira saan la xiriira, hubkaas annagaa lahayn aan noola badbaadiyo waa kan hadda.
Waa tahay, soo dhawaaw, soo noqod wanaagsan. Ninkaas wuxuu ahaa xildhibaan Yuusuf oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxauna sheegay walwal iyo walaac inay ka qabaan duulaan madaxweynaha uga yimaada, kaasna inay u diyaar garoobayaan. Marka faalladan iyo falanqeynta iyo aragtideeda aniga iyo gaarka ah weeyaan intan, qofna mas-uul kama ihi, igamana aha. So haddii aad u baahan tahay marka inaad dhamaystirato, linkiga sare ee YouTube-keena aad ka daawan kartaa. Inaad soo raacdo halkaa gambar dhigatana waa rajeynaya hadduu ee baraal ka noqonayo. Aad baa umahadsan tahay. Intaa kadib, sidaan wada ogsoonnahay, xildhibaanku wareysiuu bixiyey, waxaana ka muuqda walaac iyo cabsi xooggan oo ah duulaan inuu kusoo qaadayo madaxweynaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ka aragti duwan. Dhanka kale, madaxweynaha maalintii Jimcada aynu soo dhaafnay wuxuu ka khudbadeeyey masjidka, wuxuuna u goodiyey siyaasiyiinta magaalada Muqdisho, wuxuuna kasoo baxay dabcan dagaaladii kala dhexeeyay dowlad goboleedyadii kale oo in muddaa oo duulaanka ku ahaa. Xalay magaalada Muqdisho hub baa ka degay, maalin ka horna magaalada ama Puntland hub baa ka degay. Haddaba madaxweynaha duulaanka ku ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaanada ee masaajidka ka dagaal sheegay iyo xildhibaanada hadlaaya iyo mucaaradka oo la sheegay inay u diyaar garoobeen inay iska difaacaan hadduu madaxweynaha kusoo duulo, horta maxay tahay? Madaxweynuhu dagaalka Etoobiya uu shaaciyey halkuu ku dambeeyaa oo uu dadka u sheegay? Makii Etoobiya ay dadka u diyaar garoobayaan oo uu sheegay madaxweynaha dadka shacabka, mise shacabka waxay u diyaar garoobayaan midkii ugu dambeeyey Jimcada uu ku dhawaaqay ee siyaasiyiinta mucaaradka ah? Cabsida ay mucaaradku dareemayaan dadku shacabka may fahmayaan, taa may arkayaan, mise weli tii Etoobiya ayaa u sawiran? Isku soo wada duub marka, haddii aan ani aragtideyda gaaban ku cabiro, horta madaxweynuhu dadka shacabka siday u arkaan iyo siyaasiyiinta siday u arkaan waa kala duwan yihiin, iyadoo laga duulaayo ama aan ka tixraaceyno hadalkiisa, afcaashiisa, xaaladda siyaasadeed dalka iyo meesha ay wax marayaan. Dalka madaxweynaha dagaal u geliyay, shacabkana dagaalka Etoobiya ku maqan yihiin, laakiin madaxweynaha Iyo siyaasiyiinta mucaaradku waxay isla aadeen dagaal doorashooyinka iyo kursi isku dhejin iyo ku darsasho. Si marka dalka xaaladiisa loo dejiyo, waxay ku xiran tahay shacabka oo Etoobiya maskaxdooda kasoo celiya dagaalka hadda bilowday ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha u dhexeeya ee doorashooyinka, inay fahmaan oo imaadaan oy kala qabtaan. Kaas xal baa ah. Haddii kaa la fahmi waayo, waxay noqonaysaa in dalkan uu haadaan iyo qar iyo jar iyo meel aan laga soo celin karin mar kale ka dhaco. Isku soo wada duub, hadda ka hor madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Farmaajo, sidaan oo kaleeta abuuray jahwareerin bulsho, isoo isku daray ee sorry, isku dayay inuu ku darsado muddo 2 sano ah. Cadow iyo waxaan loo joogin dadku uga sheekeeyey, dagaal geliyey, kadibna isku dayay kursiga inuu haysto. Wixii ka dhacayna waa la ogaa. Haddana madaxweynahan wuxuu isku dayayaa, uu mar horeba soo bilowday, colaad aan jirin oo uusan waxba ka qaban karin iyo meel uusan joogin iyo meel maaragtay uusan ka dagaalgeli karin intuu wax ka iclaamiyey buu magaalada Muqdisho hadda dagaalkeedii usoo raray. Wax ma dhaanto. Midda kale xigta oo aan raba inaan ku xoojiyo waxa waaye dagaaladii ka dhacay Muqdisho ee doorashooyinka ee ku darsiga labada sano xilligii Farmaajo. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay la hadleen beesha caalamka: Turkiga ciidamada aad tababaraysa jooji, waana ninkan bay kala taliya la shaqeynayaan, Ingiriisko jooji, Maraykanko Danab celi, Gorgor celi, hebelow celi, waran hebelow, ciidamadan celi, buluus mutaari hebelow adaale. Ciidan kasta ay dowladdii laheeda baaq loo diray: dagaalkaas iyo hubkaas ha ku galina, Soomaaliya isdhex dagaalaysaa layiri. Madaxdii ka hadlaysana madaxweynahana ka mid ah. Waxaa loogu dacwoonayo dowladahaas maxaa inay iyaga tababareen, mishaar bixiyeen, waxa la isku haystana arrimo guda yihiin iyo doorashooyin inay ka dhex baxaan. Laakiin Jabhaddii Badbaado Qoran iyada cid la hadlaysa ma jirto. Hadda madaxweynaha wuu ku fikira marka ciidamada loo tababaray ee xeryaha ku jira ee dowladaha ay mishaar siiyaan ee maamulaan, dagaal beeleed ama dagaal siyaasi kursi isku dhejiye ma gali doonaan, oo beesha caalamkaa loo qeyli doonaa. Danab waa la celin doonaa, Alf waa la celin doonaa, Gorgor waa la celin doonaa, Waran waa la celin doonaa. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay marka ciidamo xoog leh oo u dagaalamo oo kursi ku haya oo ka celiya wixii kursi ku qabsado. Sidaasaa kalifaysa inuu siisii u tago, hubna kasoo qaato, diyaarsado, kursiga isku dhejiyo, dhowr muddo ahna ku dagaalamo. Nin cimrina waayahay, ama waa u toosay dhowr sano sii haysanaa, ama waa ku dhimanaa, ama waa laga dhigaa, qaxootina waa noqonaa. Wax saddexdaa ka dhexeeya uu filaayo ma jirto. Sumcad iyo karaamo iyo dowladnimo iyo system iyo legacy uu ka tagayo ma jirto, sababtoo ah isaa sheegay dalkii oo dhan waa laga qaatay, maamul goboleedyada ka qaatay, Xamara usoo hortay. Xamar nimanka igu haysta haddaa iska celiyo oo dhowr sano ku dagaalamo waa iga badantuu leeyahay. Iyagana waxay leeyihiin dalkii aa faraha kasoo baxay, Xamarna ma sii hayn karta, farahaad ka bixine, waqtigaada dhameyso, doorashooyinka nala aad. Meeshaasaa la iska arkooya marka inay ka celiyaan ay Soomaalidana u tag, dalka isku fur inay dhahanay rabaan. Isna wuxuu leeyahay maya, halkaanaan ka talina, intaan jooga Soomaaliya lagu sheegayo intaan. Meeshaas ay hadda wax marayaan. Marka eegno madaxweynaha siduu u socda, ani aragtideyda 5 sano ama 3 sano kadib muuqaalkaas la daawan doontaane, dalkan rajo ma kale mana ka naxayo hadduu sidaa uu wax u wado ay u dhacaan ay noqdaan. Hadduu siyaasiyiinta xaliyo, doorashooyinka aado, ku darsiga ka leexdo, nabadda ka shaqeeyo, cadowga xuduudaha ugu tago, kasoo xiro, isku wada shaqadaasna, waa nin wadani ah oo dalkan ka naxayo. Marka adiga tuu aadi doonaa leedahay, maxamaruu ku dagaalami doonaa mise xuduuduhu aadi doonaa? Siyaasiyiintuna xaq muu leeyihiin inay naftooda u baqaan, madaxweynuhuna ka baqaan? Adaa kaa rabaa aragtidaada hoosna igu reebto. 3 sano 4 sano kadib iyo muuqaalkan inaad dib u daawato waa rajeynaya. Mahadsanidin,